Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: laa yumkinuhu sawmu yowmin huwa fii aakhirihi gayru saa'imin, wa yumkinuhu salaatun fii aakhiri waqtiha gayru musallin. Waxaa noogu dambeysay Imaamu Shaafici inuu yiriyay haddii wiil salaad uu galo ama soom intuusan dhammaystirina uu qaangaaro 15kii sano, asoo salaadii ku dhex jiro yaa ama soonkii ku dhex jiro uu dhammaystirmatay. Marka maalinta awalkeedii horena wuxuu ahaa kheyr baaliq, aakhirkeediina wuxuu noqday nin baaliq oo mukalaf ah. Imaamu Shaafici wuxuu iri: axbabtu an yutima, macnaha waxaan sunnaynayaa inuu ninkaas salaad horta dhammaystiro, wayuciida. Dhammaystirka khilaaf lagama joogo, laakiin inuu soo celiyo sidii salaadii oo asoo mukalaf aho u guto ama soonkii oo dhan. Wuxuu iri: walaa yabiinu, iima caddo, ana calayhi icaada, mana dhahaayo buu iri waa waajib inuu salaadii soo qalleeyo ama soonkii, laakiin waa axbabtu lahu, waa u sunnaynaya. Imaamu Lmusani baa tacliiqi, wuxuu iri: qaala Almusaniyu: laa yumkinuhu, u suurageli mayso ghulaamkaas, sowmu yowmin, maalin inuu soomo, huwa fii aakhirihi, maalin aakhirkiisa uu joogo, hayru saa'imin, ninaan sooneyn ma dhammaystiri karo. Asoo maalin aakhirkeed joogo soon ma dhammaystiri karo. Wa yumkinuhu, qofkii waxaa u suuragal ee salaatun fii aakhiri waqtihaa, wa yumkinuhu salaatun fii aakhiri waqtihaa gayru musallin, nin aan dukanin salaad oo aakhirkeeda la joogo waa u suurageli kartaa inuu dukada buuri, liannahu salaadii hadda waad istinaafi kartaa, laakiin soonka maalintiisii waadba joogtaabo. Marka maalintaas in la yidhahdo ha qalleeya mooye, maalinkaas ha sooma ma dhici karto. Soon aakhirkiis joogto maalinkaas ma soomi karti, laakiin salaad aakhirkeeda aad joogto isla markii waad dukan kartaa, hoo waqtigeedii baad aad dabageli kartaa. Mithaalkeeda waa kana: alaa taraa, mayaadan arkin, ana man adraka rakcatan, rakca ninkii gaaro oo min alcasri kamida qabla alguruubi, annahu yabtadiu alcasra, casirkii uu bilaabaya, min awaliha. Fiiri markaan, nin baa baaluqay ama hurdo ka soo kacay, salaadii casirkii oo hal ragca intii laga dukada ay ka dhiman tahay, waa soo weyse qaatay, hal ragca intii laga dukado ay ka dhiman tahay. Marka waxaa uu suurogeli karto annahu yabtadiu alcasra min awaliha, salaadii casirka waa soo bilaaba oo ragcadii keligeed oo u dambeysaan dukanaa ma dhahayo. Walaa yumkinuhu, shaksiga uma suuragal ah, fii aakhiri yowmin an yabtadi'a sawmahu, soomkiisa inuu bilowdo, min awalihi oo fa yuciidu min awalihi. Intaha. Haddii lagu yidhaahdo maalintan aakhirkeeda aad joogtid soom, haddii la yidhahdo maalintan soon ma soomi kartid, liannahu maalinkii soonka awalkiisa hadda uma laaba kartid, liannahu maalintii adiga ma xukuntid, salaada bilowgeeda laakiin aday kugu tacalluqda. Intaasuu u jeeda. Fa yuciidu salaata, waa soo celinaa, liimkaani alqudrati, awoodiisa ama waa kari karaa. Walaa yuciidu sawma, sooma celinayo, liirtifaaci makaani alqudra, walaa takliifa maca alcajzi. Marka ikhtilaafu lmusani can Shaafici waxa weeyaan, wuxuu leeyahy fi maa yatacalaq bisalaati waxaan ku waafaqsanahay Imaamu Shaafici oo salaadaas uu ku qaangaaray waa dhammaystira waana soo celinaa, waa liimkaani alqudra, salaadda inuu dib ka soo bilaabo. Walaa yuciidu sawma, soomkii ku dhex baaluqayna sooma celinaayo, waa liirtifaaci imkaani alqudra, maalintii dib asigu ma celi karo, walaa takliifa maca alcajzi. Marka salaada soo celinteeda, kaana Almusani yaraa wujuuba icaadati salaati cala albaaligi fiiha, soonka laakiin sidiisaa lagu dhammaystiraa buu ku leeyahay. Marka.
Waa ixtimaalaat, walkalaamu alraajixu fi ma yadhar ma qaalahu alimaam ashaafici. Ayb, baabu sifati asalaati wamaa yujziu minha wamaa yufsiduha wa cadadi sujuudi alqur'aan. Baabkan yuu dhigay ninkii Musani lalahaa siduu aqwaashii Imaamu Shaafici u keeno. Marka baabka ugu muhiimsan waaye. Haddaad aragtay kitaabu salaa, ahamu baabin fi kitaabi salaa huwa baab sifati salaa, salaada sida loo dukada sifadeedii waayo. Ayib, waana la wada yaqaanaho, ashal baab waayo. Sababtou ashal ku yahay, sideedaba cilmiga midkii maalin kasta lagu dhaqmo lama iloobo, baynamaa culuumta aan ku soo maraynin fi lcumri ilaa mara maratayn si lagu hayo waa adag tahay, muraajaca joogtay u baahan tahay. Hadda fiiri, dadka sidii salaada iyo zakada iyo u yaqaanin uma yaqaanin jinaayaadka iyo faraa'idka iyo uma yaqaanin, liannahu kuma dhaqman kuwaas. Weliba shariicada maadaama aysan ay mutabaqa aysan ahayn, kaba sii daranbo qaanuun iyo balaayaba la keenay. Marka sifata salaad maadaama maalin kasta aan dukanno, intay cilmigeenna nala gaartaba wax badan baa laga yaqaana. Xataa ninka caamiga ah iyo lafdi ahaan iyo alfaadi u aqoonin, laakiin macno ahaan u yaqaana. Walidaalika min xaythu macnaa waa sahlan tahay, waxaa saacidayana tatbiiqa camaliga oo yowmiga ah. Qaala Almusaniyu: qaala Shaaficiyu: waidaa axrama imaaman, haddii uu salaad galo, idaa axrama ay idaa dakhala fi salaa imaaman, xaala kownihi imaaman uu yahay, ow waxdahu, asagoo keligiis, imaam ma ahana, keligiisuu salaad galay, nawaa salaatahu, horta salaaddii waa niyeystaa. Fii xaali takbiiri, markuu Allahu akbar leeyahay iyuu niyadii salaadii waajibkii iyo nooceeda iyo wakhtigeeda uu niyeysanaya. Laa qablahu walaa bacdahu, takbiirta ka hor ma jirto, gadaasheedna ma jirto. Niyada iyo takbiirta waa isleeyihiin buu ku leeyahay. Hada Imaamu Shaafici qowlka, hadalkan waa hadal Imaamu Shaafici uu leeyahay. Hal ra'aytum fi kalaami Shaafici nawaytu farda asawmi ila salaati aduhri yowma kada fi taarikh kada? Hal ra'aytum hada? Wuxuu ku leeyahy niyada waxaa la keenaa fi xaala takbiir, markaad Allahu aad leedahay salaada inay farad tahay aad niyeysanaysaa, laa qablahu. Hadda fiir, nawaytu kada wakada kada qabla takbiir waay. Imaam Shaafici wax kama jiraanuu ku leeyahy. Walaa bacdahu, markaad Allahu akbar tiraad kadib aa niyeysanay, maya. Walaa yujzi'uhu, mana u gudayo, ilaa qowluhu Allahu akbar. Salaaddii waxaa lagu geli karaa keliya Allahu akbar aw Allahu lakbar, labada waa isku mid buu leeyahay. Ina al la geliyo, alakbar la tacriifiyo oo jumladii ay mucaraf min jihatayn ay noqoto, iyo in midka dambe uu nakiro ahaado, kan horena uu macrifo yahay. Allahu akbar sida loo badan yahay waayo. Marka masaladii hadda dooda keenaysay, dad badan baa waxay ku leeyihiin kalaamka Shaafici haddii laga raadiya lagama helayo, laakiin kalaam mutaakhiriina laga helayaa. Cilmiga sidiisaba waxa dhaqan annaga aan ka dhiganay iyay nafta aqbalay mooye, mas'alada xaq raacid ma aha. Waxa weeyaan hadda haddii la yidhahdo Shaafici saanuu qabaa, Nawowina saanuu yiri, Nawowiya yaqaanin liannahu kitaabkiisa ay akhristaan. Imaamu Shaafici waa un la iska sheegtaa mooye, cilmi uu leeyahay weligood ma ayna arkin. Fain lam yuxsin alcarabiyata, haddii uusan carabiga aqoonin, kabara bilisaanihi, luqada uu ku hadlo. Allahu akbar waxay ku tahay ilaahaa weyn aad leedahay Soomaaliya haddaad tahay, oo qofkii uu kari waayo Allahu akbar, laysa bibaciid qof oo acjami ah oo ku weynaaday inuu Allahu akbar kari waayo waa suuragal, inkastoo yar tahay, liannahu lafdigu waa sahlan yahay. Wakadalika dikru, dikriga kaloo la akhrinayo na waa la mid. Wuxuu kari kara carabiga ula imaana, wuxuu kari karinne luqadiisu macnaheedu ku sheegaya oo loo fasiraya. Waa taa, waa axaadiis badanaa ku soo aroogtay. Nin baa yidhi faatixadii ma akhri kariye, wax oo bedeli kara Ilaahay rasuulkiisa ii sheeg. Markaasuu yihi subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, allah saas dhahaa layidhi. Sidii buu dhahay ilaa faatixadii ka barto.
Marka waxa weeyaan qofka hadduuba wax kari karin, maya maya maya, wixii waa inaad kartaa, haddii kale salaadaada ma jirto. Waa ina badaa'il loo keenaa, badiil kale in loo keenaa. Ayib, wa calayhi an yatacalama, hadihi nuqda hiya almuhima. Nin la leeyahay ma jirto, Allahu akbar waad kari waysay, Af Soomaali ilaaha weyn salaadii ku gal, weligaana iska ahaw, ma jirto. Wa calayhi an yatacalama, intaas aad ka baranaysa unbaad luqadaas cajamiga ku hadlay, laakiin wa calayhi an yatacalama, waajib waxaa ku ah inuu barto oo luqadii carabigeed, liana alislaama nazala biluga alcarabiya. Waxa weeyaan niman aqooninne maba baranaya diinta ilaa inuu horta luqadii kusoo degtay uu barto, yaa markaa uu ku camal fali karaa. Walaa yukabiru in kaana imaaman xataa tastawi sufuufu khalfahu. Walaa yukabiru, ma takbiirsado, in kaana imaaman, dad hadduu dushinayo, xataa tastawi sufuufu khalfahu, sufuufta gadaashiis intuu ka simo ay ka sinaato. Marka laba mid bay ku sameyntahay: inuu adiga aada istaagtid. Nabiga caadadiisa waxay ahayd min taraf ilaa taraf uu tegi jiray. Markuu nebiga ogaaday dadka inay barteenna waa geli jiray salaada. Marka dhib ma laha haddii ninka uu dadka baro marka ugu horeyso, uu safafka dhex maro, uu safafka toosiyo, maalin, maalin labaad, maalin saddexaad, usbuuc, usbuucayn, shahr, shahrayn, dadki ay bartaan, uu markuu saas u fiiriya ay ek yihiin, marka Allahu akbar inuu yidhahdo wax dhib ma laha. Laakiin ha u aaba yeelin wadiifa haddaad ka dhigatid, aniga shaqadaydaan qabsana, ninkii qalloocani ninkii kale waxba igama quseeyaan, may. Weliba hadda waa la sahlay oo masaajid kasta firaashka yaalla diilina loo sameey oo qofka cagtiisa la eg, sidii inta meeshaas loogu wada sinaado. Dadkii waxaad arkaysaa ayagoo hadda sidaas loogu sahlay yay haddana kala horeeyaan, ay kala dambeeyaan. Nas'al Allah asalaama. Wa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadaa, idaa kabara, hadduu uu takbiirsado wuxuu kor ugu qaadaa xadwa mankibayhi, labadiisa garbood meel ku aadan. Xadiidka Ibnu Cumar oo fi saxiixayn, labadiisa garbood. Marka iyadana xadath walaa xaraj, nina gacmaha hore u tuura, nin madaxiisa buu gaarsiinaa, nin waxa weeyaan saan yar soo dhaqaajinaa oo macnaha hataa xabadkiisa ma soo gaarsiinay, gacmihii baa la iska dhaqaajina. Waxa haddii sunnadii sida loogu talagalay aysan ahayn, xaraka cabathiyay noqonaysaa. Dadki inay bartaanaa fiican. Sunnadan siday tahay haddaadan u dabaqin oo gacmihii aad kor u qaado, madaxaada ka kor maritid, cabath waay. Haddaad aad gacmihii aad kor u tuur, hore aad u tuuray, dadaa waxaad moodaaba in ninkaas soo qaba la yiri, koray u tuurayaan, khalad waaye. Waxaa la rabaa in sunnada isbartid, xaggee loo rafcina, xadwal mankibayn. Xadiid kale oo waxaa jira Maalik ibn Xuwaarith ilaa daclada oo maxaan ku irahdaa dhagaha. Marka qola waxay yidhaahdeen gacanta kafeynka badigiisna waxaa la qaabilinayaa labada mankibayn, farahana waxaa la egeysiinaya dhagaha hoostooda. Waxaa wanaagsan in la yidhaha laba sunoo mustaqila ah waay. Marna waxaad qaadi kartaa, wahuwa alashhar, xadwa almankibayn, labada garb wax ku aadan, marmarna ka kormariyo dhagaha dacaladooda ku aadi. Labadaas sunnaba waa soo aroortay. Waya'khudu kuucahu alaysar bikafihi alyumna. Wuxuu iri marka ay saas noqoto, gacantaada midig yaa waxaad ku qabanaysaa kuuca, waxaa weeyaan suulka bidaxda ah lafta ka dambeysa meesha calaacasha iyo diraaca dhudhunka iska galaan, laftaasaa la yidhaahdaa. Laftaas iyo labada lafoo meesha ka soo jeedo calaacalka markuu ay ku dhammaado gacanta dhudhunka ay ku dhammaadaan, labadaasaad qabanay buu leeyahay. Midigtaa korayso oo wax qabanayso, bidaxdiyaa hooseyso oo la qabanaya. Wayajcaluhaa taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa calooshiyaa la dul saaraa, macnihi saas waay. Marka laba mid baa soo aroortay, in an yadaca yumnaahu, midigtiisa inuu duldhigo calaa diraacihi lyusra, taasaaba ka ashharsanbo.
Midigta in la qaado oo dhudhunka bidaxda ah la duldhigo, iyadoo labadii gacmood saas laysdul saaro, wax laysqabana aan ahayn, way soo aroortay. Qabashadana waxa weeyaan fi bacdi alaathaar. Wayajcaluhaa taxta sadrihi, yani hadda waa ujeedaa sadriga dadka u badan yihiin. Marbaa waxay saxwadeed bilaaba jirta ee dhuunta la gey jiray, gacmaha ma jirto, sadrigana waa laga sii hoos marinaya. Bal a'imaa waxay qabaan taxta sura, sida Abi Xaniifa iyo keyrkeeda. Marka gacantan gacanta kale in la saarta waa thaabit fi xadiid Malik bn Xuwayrith, laakiin meesha la dhigayo ma taxta sura mase taxta sadri waaye, aathaar xoogan looma hayo, axaadiid oo thaabita looma hayo. Ayib, wajahtu wajhi wayajcaluhaa taxta sadrihi qaa'ilan: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa muslima wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin wa ana min almuslimiin ou qoray. Ayib, ducaa alistiftaax a la yihahdaa. Markii salaada la galo iyo intaanan, maxaan ku irahdaa, salaadii la xiranin, maya, salaaddii markii la xirtay intii qiraa'ada la bilaabin, yaa nebiga sagtayuu samayn jiray, waa aamusi jiray, dadka ma maqli jirin. Abu Hureyra weydiiyo, wuxuu yiri: marka salaada geshid ilaa faatixada ka akhrisa, Ilaahay rasuulkiisu waad aamustaa, maxaad akhrisaa? Markaasuu nabigu u sheegay xadiidkii Abi Hureyra oo istiftaaxa ku saabsanay. Marka waxay ka mid tahay ducaa alistiftaax oo badan bay qeyb ka tahay. Wajahtu wajhidan oo istiftaaxa lagu sameynayo, dabcan waa xadiid oo Muslim uu wariyey min xadiidi Cali bni Abi Taalib: wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati. Laakiin Cali wuxuu iri, waxaa nebigu saas dhahaya maqlay, ina dalika fi salaati alleyl. Marka istiftaax guud miya ma salaatuleylkay gaar ku tahay? Liannahu istiftaaxan waa dheeryahay, waxa dheer habeenka qiyaamkiisa dheeraanta ugu munaasib yahay. Aqwa ducaa alistiftaax maa warada fi xadiidi almuttafaq calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: waad aamustaahe, maxaa tirahdaa? Wuxuu iri: waxaan dhahaa: allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allaahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai wathalji walbarad. Ducadaasaa ugu qawiyeysan, liannahu si gaar ah nabiga loo weydiiyey, markaasuu saa ugu jawaabay. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslima isla wariyeen. Istiftaax kalaa jiro oo xadiid Cumar oo asigana fii isnaadihi fiihi ikhtilaaf bayna alwasli walinqitaac: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Marka mahmaa yakun min amrin, tan xataa waa la qaadan karaa, liannahu salawaadka waa isku mid. Maa saxa fi nnaafila yasixu fi lfariida wa bilcagsi, maa lam yaأti daliilu yakhusu axadahuma can alaakhar. Ayib, laakiin waxa weeyaan qofka inuu fiiriyo oo aayaddan Suurat Alancaam ku jirto macnaheeda bal u fiirso: ina salaatii nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Macno weynay ximbaarsan tahay. Qofkii hadduu si fiican ugu tadaburi lahay, macnaha anigoo dhan Ilaaha ila waay. Markiiba lagu yidhi waa maxyaaye wa mamaati, noloshaydoo dhan Ilaaha iska leh, marka Ilaahan isu dhiibay waay. Inaad sidaa salaadii ku tiraadid, markaa salaadii ka baxdidna dadka aad khiyaantid ood caysid oo dadka dishid, ma iskeeni karto. Waxaa isburinaya wixii hadda aad laheed iyo wixii hadda aad samaynaysa. In aada loo fiiriyaa fiican. Waxaa naga maqan wixii in lagu tadaburo. Uma yatacawadu buuri, markuu ducaa alistiftaax akhriyo, marka waa tacawudaya, wayaquulu: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, iyo wixii lamid oo acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafqihi wa nafdihi, intaba waa soo aroori. Ayib, Liannahu waxa weeyaan qur-aanka ka hor in isticaada lala yimaado ilaaha bana amri, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Huma yaqra'u muratilan, qur-aankii wuxuu akhrinaya asoo tartiilinaya. Tartiilin macnaha waa kala bixbixinaya, yucطi kula dii xarfin xaqahu min almakhraj wa min asifaat, tartiil la yidhaahda. Uma yaqra'u waa akhrinaya, muratilan xaal uu yahay soo tartiilinayo, bium lqur'aan akhrinaya, ayuu macnaha qiraa'adii um lqur'aan buu ka bilaabaya. Wayabtadi'uhaa wuxuuna kasii bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, lianna anabiya sala allahu calayh wasalam qara'a uma alqur'aan buu akhriyey, wa caddahaa basmaladiina aayatan uu ka tiriyey. Hada madhab ashaafici bisariixi alcibaara, waxa weeyaan basmaladii inay faatixadii ka mid tahay. Dabcan basmalada ma aaya gooniya, ma hal aayadoo qur-aanka ka mid a miya, kulligeed oo mukarar ah miya, ma yacni khilaafaad badan baa ka jiro. Madhab ashaafici bismi illaahi araxmaan araxiim waxa weeyaan aaya min alqur'aan, wa hiya aaya min alfaatixa, wayatacayanu qiraa'atuha. Waxaa ku soo aroortay aathaar aan la mid ahayn in laga taga aan xagga awoodda kala mid ahayn. Walidaalika jumhuurta waxay qabaan oo kale oon imaam Shaafici ahayn alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in laga bilaabo, ama maalikiya ha noqoto, xanaabila ha noqoto, xanafiya ha noqoto. Xadiid Anas fi saxiixayni, kaana annabiyu wa Abu Bakrin wa Cumar yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkaas yaa ugu qawisan waxa soo arooray. Marka riwaayaad badan baa yaa soo arooray. Ibnu Xajar wakayrihi waxaa lagu jamci karaa buu iri in bismidana la akhriyo oo hoos loo dhigo, sidii riwaayaad cinda Muslim wakayrihi ay tusinayaan, inta kalena alxamdulilahina kor loo qaado. Wa bihada tattafiqu riwaayaat uu leeyahy Ibnu Xajar, kama huwa macluum fi Buluuqi lmaraam. Faidaa qaala hadduu yidhaha imaamkii waladaaliin, qaala aamiin buu yidhaahdaa imaamka iyo ninkii ka dambeeyabo. Fayarfacu biha sawtahu liyaqtadiya bihi man khalfahu. Marka aamiin alaleeyahay, aamiin dadka waxay ku khaldamayaan marka waladaaliin imaamku yidhahdo, maadaama uu shiday ay dadka waxay rabaan inay taqliyadoon aamiin daaliin inay isku ekeeyaan. Hada khalad weeyaan. Ayib, aamiin inaad tiraa dheeraysad iyo aamiin inaad tiraa inaad miimka shidin, macnaheedu inay tahay allahuma istajib ducaana inay macnaheedi tahay. Laakiin aamiin haddaad tirahdid waaba khatar oo salaadaadaabaad khatar gelinaysaa, liannahu macnihii baa isbedelay. Aamiin bimacnaa qaasidiina walaa aamiina albeyt alxaraam. Aamiin haddaad tirahdo marka munaasaba maba yeeshanaysa marba haddii miimka la shido. Dadkii marka 40 sano iska dukanayaa ma ogolo inuu yidhaha war sheikhow i barbal faatixada ma ii saxan tahay, mucawidateynkii waxaa ninka caami markuu yahay, sujuudda waxaana akhriyaa ma ii saxan yihiin, tashahudka waxaana iga dhimana ma ii saxan yihiin inuu yidhaahda ay tahay. Haddii la waayo ninka imaamka yatacayan calayhi inuu dadka la dukanayo bayna faynatin wa ukhraa uu ku baraarujiyo inay bartaan waxyaalaha cibaadada ay ku gudanayaan oo caynka ah oo dadka ay gafaan inuu baro, oo dowraad yaryar loo qabto, faatixada la baro, tashahudka la baro, adkaarta la baro, suwarta yaryar kor laga xifdiyo say u akhriyaan wahaakada. Laakiin waxayna rootiin naga noqdo, imaamkana laa yubaali binnaas wa haaulaai laa yubaaluuna. Xudayfatu bnu limaam baa nin wuxuu arkay salaad dukanayo oo rukuucii wixii o dhan isku dhex khalday. Wuxuu iri mundu mataa kunta tusalli hadihi salawaat calaa hadihi alxaala? Markaasuu uri mundu 40 sana. Markaasuu uri low mitta lamitta calaa gayri fitrati alislaam, wa fii riwaayatin calaa gayri sunnati nabiy sala allahu alayh wasalam. Sidaan haddaad ku dhiman laheed khataraad ahaan laheed buu iri.
Marka dadkii in wax la baraa waajib ah. Aamiin. Fayarfacu biha sawtahu liyaqtadiya bihi man khalfahu, liqowli الnabiy sal allahu alayh wasalam: idaa amana alimaamu faaminuu. Maraan xasuustaa Soomaaliya, Masjid Salaam miyuu ahay, ma aqaan, dhallinyartii oo haddee ay caatifada xadda ka baxday oo mar laysku dagaalsan yahay, aamiin kor maa loo qaada mase hoosaa loo leeyahay, oo lagu dagaalami jiray. Nusuustiina gadaal loo raaci maayo, nin kasta anaa iri buu leeyahay, wax yaruu fahmayaa, dadkii waa kula dagaalamaya. Annaga caado aan leenahay weeyaan. Alimaamu Muslim fii kitaabi Tamyiiz wuxuu leeyahay: tawaatara can الnabiy sal allahu alayh wasalam qowlu aamiin waljahru biha. Imaamu Muslim baa dhahay tawaatara, famaa baaluka bigayrihi. Idaa amana alimaamu faaminuu. Taa marka waxaa laga qaatay inuu imaamka nooga hormaro aamiinta oon asiga aan la niraado amaba aan qeyb kaga harno. Laakiin maanta waxaa jira waxa weeyaan waladaalliin intuu leeyahay, liin intuu sii wado yaaba aamiintii waaba dhammayna. Hadhow imaamka keligiisa aamiin iska dhahay, sax ma aha. Fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ikati gufira lahu maa taqadam baa layidhi. Waxaa la rabaa inay iswaafaqaan imaamka iyo ma'muumka iyo malaa'igta, in aamiin hal mar laysla yiraahdo. Fiqiga naga maqan waayo, dadkii maba rabaanba inay war waxaan aad samaynay wejigii loogu talagalay ma uu sameeyo haysaa, midda laysku haystaas waay. Ayib, wabidalaalati can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama annahu jahara bihaa, nebiga waa la jahray. Wa amara alimaama biljahri bihaa, imaamkana wuxuu amray inuu la jahro, sidaasuu leeyahay. Madhabaa jira oo Abu Xaniifa uu leeyahay oo aamiin lama kor looma qaaday dhahay, shiicada iyo iskaba dhaaf warkooda. Laakiin mas'alata daliil markay noqoto, aamiin waa la leeyahay, korna waa loo qaadaya. Ayib, faidaa qaala waladaalliin qaala aamiin, yarfacu sawtahu, fayarfacu biha sawtahu liyaqtadiya bihi man khalfahu, liqowli nabiy ida amara alimaamu faaminuu, waa soo sheegnay. Ayib, qaala ashaaficiyu: waliyusmic man khalfahu anfusahum. Walyusmic ha maqashiyo, man khalfahu imaamka kuwa ka dambeeya, anfusahum ha maqashiyaano, macnaha ayagana kor ha u qaadaano waay. Huma yaqra'u bacda umi alqur'aan bisuuratin ou akhrinayaa. Salawaadka jahriga iyo kuwan jahriga ahaynba bacda alfaatixa labada ragcoo horo suurad in la akhriyaa sunno ah bacda alfaatixa. Taa waxa weeyaan khilaafka ma joogo. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam maraaba laga yaabo labada ragcoo ugu dambeeya marka qaarkeed bacd al aayaad uu akhrin jiray. Wa idaa araada an yarkaca ibtada'a bitakbiiri buu bilaabaa qaa'iman asoo istaagan. Fa kaana fiihi takbiirtuu ku jiraa wahwa yahwi asoo hoobanayo raakican. Fiir, wuxuu ku leeyahay takbiiraadkan oo rukuuca markii la soo galayo iyo markii sujuudda maxaan ku yiraha la galayo iyo markii sujuudda laga soo tegayo iyo takbiiraat alintiqaalaat la takbiir intiqaalaat, takbiiraat alintiqaal yaa la yiraahdaa. Marka musanifka wuxuu ku leeyahay wahuwa imaam Shaafici. Ayib, wuxuu iri waidaa faraqa minha, suuradii hadduu dhammeeyo, wa araada an yarkaca ibtada'a bitakbiiri, rukuuca ka hor takbiiruu bilaabaa qaa'iman. Waxaa la diidaa takbiirtii inaad iska rukuucdid kadib allahu akbar adoo rukuucsan aad tirahdid. Takbiirtan laysat min adkaari rukuuc, laakiin waxay dikri u tahay maa bayna alqiyaam warukuuc inta u dhexaysay leedahay. Hadda waxaa u badan qofkii inuu iska hoobto, markuu tago allahu akbar uu leey subxaan rabbi alcadiim oo hore ka bilaaba. Marka wuxuu ka dhigay takbiiraat lintiqaalaadkii iyo wuxuu ka dhigay min adkaari rukuuc, khalad waa. Imaamkaas uu kugu xadiday, fiiri, adoo istaagan yaad allahu akbar bilaabi, waa ku sii jiraysaa buure, waad jiidaysaa. Fa kaana fiihi wahuwa yahwi raakican Ilaa rukuuci laga gaarana Allahu akbar aada leedahay. Markay rukuuca ku dhammaystirantidna subxaana rabbiya alcadiim baa kuu bilaabanayso. Ayib, wayarfacu yadayhi xadwa mankibayhi xiina yabtadi'u altakbiira. Taas waa afar joorba ayaa xadwa lmankabeyn la gaarsiiyaa, cinda alixraam lisalaa wa cinda alrukuuc wa cinda alrafci minhu wa cinda alqiyaam min alrakca athaaniya ayan kaanat asalaa. Salaada maqribka ragcadeeda labaad, salaada duhurka ragcadeeda labaad oo tashahudka markii laga soo istaaga kadib ayadana waxay leedahay xadwalmankabeyn. Dad ay dhaqan waxay u leeyihiin mar allaale markay sujuudda ka soo taagaanba inay xadwalmankabeyn aadiyaan, waa muqafaliin. Sunnada waxay rabtaa tanabuh. Ninaa maalin asaan uu samayna, kulu maa qaama min asajda waxa weeyaan yarfacu yadayhi xadwalmankabeyn. Waxaan ku yidhi mawaadic rafci alyadayn waa imisa? Afar waa tiri dhag dhag dhag, laakiin tadbiiqii markii la yidhaha ma oga, waa iska dhaqaaqaya. Afartii salo, afartii ragco dhan waxa waye rafci alyadayn cinda tashahud, cinda alqiyaam min atashahud alawal uu sameeyey. Saas lama rabo. Ayib, wayadacu raaxatayhi, labadiisa oo raaxatayn oo calaa cal buu dejinaya, calaa rukbatayh, labadiisa jilbood. Wayufariqu bayna asaabicihi, markii oo aada rukuucdid gacantaada waxaad ku qabanay labadaada gacmood jilbahaadaad ku qabanaysaa. Hadda musanifka wuxuu iri wayadacu raaxatayhi calaa rukbatayh kalqaabidi lirukba ayaa soo aroortay, adigoo sidii jilibka qabanaysid oo kale, farihiina waa kala geynay, jilibkaas saan ugu soo qabanaysaa, lafta jilibka yaad saan ugu qabanay, farihii oo kala fog, qibladana u jeedo, ee maxaan ku idhaahdaa jilibkana wax ku qabanaho kusoo qabanaho u eg. Saasaa sunnadii ay tahay. Wa yufariqu bayna asaabicihi ka duwan markii sujuudda ay tahay. Wayumiddu dahrahu, wayamuddu dahrahu wa cunuqahu, dhabarkiisa yuu fidiyaa iyo cunuqdiisa. Walaa yakhfidu cunuqahuna ma hoos mariyo, can dahrihina kama hoos mariyo, walaa yarfacuhu cunuqi ma hor ma ka kor mariyo. Wayakuunu mustawiyan, waxaa cunuqiisa, qoortiisa iyo dhabarkiisa inay sinaadaan, sifa in nagala hela ay yar tahay waay. Dadkii markay ay rukuucayaan madaxooda hoosay gelinayaan, markaasuu dhabarkiina uu taagan yahay. Lama raba saas, kuma buraysa salaadii, laakiin sida wanaagsan sida imaamka sheega waay. Wuxuu ku leeyahay markaad rukuuca gashid dhuuntaada taag, qoortaada taag ilaa ay dhabarkaada la ekaato. Marka dhabarkii dhuuntii ama raqabadaadii ha ka kormarinin dhabarkaada, hana ka hoos marin, hoos ha gelinin, saas u taag. Dadkii nabiga salaadiisa oo tilmaamay waxay yidhaahdeen sidii saxiifadii oo kale uu nabiga dhabarkiisa iyo raqabadiisa u simay. Saasaa sunnada laga rabaa. Wixii waxaa la rabaa marka horeod bilaabaysa isku kalifta, isku kalifta ilaa ay dhaqan kugu noqoto marka dambe. Wayaquulu wuxuu yidhaahdaa wayujaafii mirfaqayhi can janbayhi. Waxa weeyaan markii oo aad rukuucdid xusullahaada dhinacay u baxsan yihiin, inaad ishoosgelisid oo calooshii aad xusullaha ku qabatid oo jilbihiina aad haysid lama rabo. Waxaa la rabaa inay labadan ayna ishaynin oo xusullahaada ay gooni u baxsan yihiin, aad jilibkaagina aad qabatid yaa la doonaya. Laakiin annaga waxaa weeyaan dad badana waxay leeyihiin waa is aruurinayaan, markaasay labadii mirfaqayn yay calooshii gelinayaana. Taas ma aha. Wayujaafii mirfaqay can janbayhi. Wayaquulu idaa rakaca subxaana rabbiya alcadiimi halaathan, saddex joor buu subxaana rabbiya alcadiim yidhaahdaa. Wadalika adna alkamaal. Wa aayadda fasabix bismi rabbika alcadiim nabiga dacuuha fii rukuucikum buu yiri. Marka ugu horeyso layskuma khilaafsano haddii saddex joor subxaana rabbiya alcadiim uu yiraahdo asoo xasiloon Oo rukuuci ku xasiloon ana rukuuca tama lahu, waaba adna alkamaalo, kamaal ma aha, laakiin waa u dhowdahay buu leeyahay. Laakiin aqal alkamaal yaxsulu bian taquula wa anta mustaqir subxaana rabbiya alcadiim inaad tiraahdo waa ku filan tahay. Adna alkamaal hadday tahay, kamaalkii maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan ilaa 11 subxaana rabbiya alcadiim lagu celceliyo yay noqonaysaa. Ama wax kaloo adkaartii kale, subuuxun quduusun rabbuna wa rabu lmalaa'ikati waruux in la akhriyo. Darsiga waa ila dheeraad, maba fiirinba. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.